Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guulatoodana sharafta leh, ka dhawaad barnaamijkii hore isan wada dareersan TV warteelka la saasato idaad warteelka laada maalin weli markale kula maalinta jamaade kii kahan ku dorgono isan guuli doonta unan sin kaan waliba kumada Kylian Mbappe waliba isa shal doorday Poland iyo weliba saasato ee Champions League. Barnaamijka ciyaaro ka guuli doona saasato xilliga rasmiga ee Liverpool ina saaro kor ka guuleyso Premier League oo la ogaad. Barnaamijka ka guuli doona saasato Kylian Mbappe ayaa magacaabay hal xidig oo laf dhabran ee Real Madrid. Barnaamijka ka guuli doona sidoo kale Carlo Ancelotti uu magacaabay xidig cusub oo laada doona ee Real Madrid ee rikooryaasha. Barnaamijka ka guuli doona saasato ee tartanka gooldhalinta Champions League oo meelisle maraa. Barnaamijka ka guuli doona taasantii korotiya guuli doona barnaamijkan dawladka jaratan ka dhawaad markaliyo fasan. Waayahay guulitoodana sharafta leh isnaqdo fayl waa maalinimo ahda taariikhdan iyada ka beeganta 7 bala afaraad ee Abriil sanadka 2025. Taasna baxayna qodobadii arohan qodob door goronay hatana ka dhawaad iyo fasan. Kylian Mbappe waliba uu doorday Poland iyo waliba Champions League. Weeraryahanka xulka Faransi ee kooxda Real Madrid Kylian Mbappe waliba saacad uu sheegay inta guula kooxdiisa qiimo ku qiimo badanta abaalmarinta shakhsiga uu socona tilmaamay inta uu doorbaday ka guuleysiga Champions League meeluusa guuleysada lahay abaalmarinta ee Poland. Mbappe uu la hadlay ee warbaahinta waliba uu sheegay inta Champions League guuleysiga Champions League aan waliba roogay ee kooxda anka fayla caalamka wali oo aan waliba hanaga doontay abaalmarinta anka weyn. Sidoo kalena waliba uu taariikh uu walka ole uu Poland uu waliba is eray ko sharaf shakhsiyeeda aan waliba doorday Champions League. Xidigan reer Faransiya waliba uu sosay guula koodiiseeda waliba anka muhiimsan intuusi higsad isla markaana uu fadaha inta taariikh cusub isla dhigka Real Madrid. Waliba sidoo kale uu saacaday riyadiis oo haday intuusi mar ciyaar kooxda Los Blancos. Mbappe waliba uu hoos u ka harigay ciyaartoyda halyeeyada sida Cristiano Ronaldo iyo in sababaha ka dhiirigelin intuusi mar uu rumay riyadiis Real Madrid soona hoosay saameyntiisa kuweeldhadii hayti inta Kylian Mbappe waliba saacada uusan muujiyay intuus fadaha intuus noqdo qeyb kumad ee guulaha taariikhiga ee kooxda Real Madrid soona aaminsanyahay koobka Champions League intuus ay abaalmarinta ka qiima badan ciyaaraha helo kor markii uu kala guuleysay kooxdiis. Xilliga rasmiga ee Liverpool ee lan alam saaro kor ka guuleysowka Premier League oo la ogaaday Liverpool waliba la ka dhawaa kor intii ta horyaalka Premier League ka hor ee 4 May, inkastoo guuldaro 3-2 kala kulantay ee Fulham ahayd. Kooxda Arne Slot waliba ka guuldareysay 3-2 garoonka Craven Cottage, taasoona haytay guuldaradii inka horeeytay ciyaaraha horyaalka kadhida meelkubasan garoonka xilciyaareedka. Natiijada waliba sidoo kale haf jaraas labaatan kulan ee Liverpool iyada guuldarooyin ku derin horyaalka. Mac Allister iyo waliba hogaanka usan dhiibi Liverpool ka hor anta Fulham ciyaarta bedel yadan ka sameyn soona dhali goolka saasato Los Dens gool us hakanagay, laakiin hogaamiyaalka horyaalka waliba ka fashilmay intii helan goolka barbaraha. Liverpool haat waliba yeedan baahanta antiyeeda an hela 11 dhibood salin xagij intiyeeda ta horyaalka soona kooxda usan ka dhowta tartamada kooxda ka dhowtay ta Arsenal wiilana ka dambeeyay dhibaasay waqtiga ka dhow taas waliba diiri korte waqtiga aan ka dhow taas waliba diiri korte 4 May haddii ay ka guuleysato kulamada ku horseedasta West Ham, Leicester City waliba Tottenham waliba saasato Chelsea. Haddii ay ka guuldareysato safka hataa dareed waliba xaqiijin kortay horyaalka guuliyo ka diirasta Stamford Bridge. Si kastaba xataa waliba suurtagal ay tahay horyaalada la ka xaqiijiyo waqtiga ka horay hadda Arsenal iyada dhibo lumida afarta ciyaarood hataa dareed. Gunners waliba la ciyaari doonta Brentford, Ipswich, Crystal Palace waliba saasato Bournemouth kulamada horyaalka ciyaareedka. Kylian Mbappe waliba soo magacaabay hal xidig oo laf dhabarka ee Real Madrid. Weeraryahanka kooxda Real Madrid Kylian Mbappe waliba soo muujiyay sida uusan ka faraxsan yahay intuus liyaar Vini Jr uu soo sheegay intuus kan qiyaas korna Real Madrid Atlantis. Mbappe waliba uu soo xusay xiriir oo garoonka fail intuus ay balse uu rajaya intuus sii wanaajiyo isfahanka siyoonku jawaaban filashooyinka taageerayaalka. Mbappe waliba sidoo kale uu tilmaamay inta mar walba uu ka fikiray intuus liyaar Vini Jr waliba ciyaartoyda kale Real Madrid, taasoo muujinaysa sida uusan ka gacan sidoo ganacsinya ee koodii waliba saaxiibadiis. Sidoo kale uu soo ka hadalo filashooyinka logaba soona Vini Jr. Mbappe waliba uu sheegay intuus aad iyo tanta dadkiyo ka faladahan walbadan, taasoona wal aad isku aad markaaniyo ka fiiriyaan heerka sareeyo ka ciyaarayaan. Kadib waliba Mbappe uu soo muujiyay sida uusan ka faraxsan nolol Madrid, sidoo kalena uu ka dadaalaha barashada luqadda Isbaanishka sabuud ka hanka dhaxa muuqda koodii waliba saasato ee bulshada. Carlo Ancelotti uu magacaabay xidiga cusub oo laada doona Real Madrid ee rikooriyaalka. Tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti waliba uu go'aamiyay Kylian Mbappe intuusan noqon karo xidiga rasmiga ee kooxda oo qaabilsan tuurista rikooriyaalka laka bilaw oo kulanka iyo liliin Arsenal iyo waliba Champions League. Go'aankan waliba kooy kureed markii Mbappe uu laali lama Rikoor muhiim ahay bali la hadhaafi mid kumada ee kulankii Liverpool ee Champions League, weliba mid kale oo kadhi ee league kulankii Athletic. Carlo Ancelotti weliba uu sheegay inta inkastoo Mbappe uu laali ee rikoolyaar horeeyo, weli uu yahay xidiganka muhiimsan karti sare leh, isla markaana uu baahanyay kalsooni si uusan hakanaga gaab ciyaareedkiisa ee faylahay tababaraha. Iyo weliba intaasi iska daray inta go'aanka uu siiyay mid la ka dhiirgalow ee Kylian Mbappe si uusan horumariyo kalsoonidii, isla markaana uusan dib uusan ka hela gaab ciyaareedkii ciidan sareeye. Haddii uusan dhiidi Mbappe uusan ka guul daray sida tuurista Real, Carlo Ancelotti weliba uusan tilmaamay inta Jude Bellingham uusan wada doono xidiga xiga ee fursadaha helow ee uusan horey uusan muuji karti weliba iska leeyay ee tuurista rigoolyaalka, taasoona ka dhigaas doorashada macquulka haddii lambaahada. Go'aankan waliba kooyaha xille muhiim ahay maadaama Real Madrid iska diyaar yahay kulanka adag ee leleta Arsenal. Carlo Ancelotti weliba uusan rajaa inta isbedel ka sameey waa kuwa lada doono kooxda, gaar ahaan hagaaga, gaar ahaan dhinaca maskaxda weliba kalsoonida ciyaartoyda. Waayahay gulitoon sharaftale, weli may diratan barnaamijka arooga baan kada dambeeyay. Haddii dhinaca kale tartanka gool Premier League iyo uusan marahay meel heeslada tartanka gool Champions League iyo marahay meel heeslada, iyadona xidiga badan wacdariyo ka dhakan tartanka Champions League. Xidiga Barcelona Rafinha weliba uu hogaamiyaha tartanka gool Champions League xilli ciyaareedkan uu soo la ilaa goolal badan. Rafinha waliba soo dhaliyay 11 gool ilaa haata, waliba kumada ee xidiganka fayle ee tartanka xilli ciyaareedkan. Waliba kiiga xidig Sergio Gores soo heriya kaasoon uu soo dhali mantumo gool ee tartanka Champions League. Saasata waliba kiiga xidiga Robert kaasoon uu soo dhali 9 gool, meele xidiga Erling Haaland uu soo dhali 8 gool. Waayahay gulitoodan sharatale, guud ahaan tumay baa ka afmeeradana barnaamijkii alo sungurdada Sun TV wartalka la saasata wadaad wartalka la barnaamijkan dugud jar walba siin direysaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamara aan wal nadara barnaamijkan barnaamijkan dib kulmaan walba siin tabana sidaas iyo maana. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.